Qodobada aan idiin hayo dabashana qiimaha leh waxaa ka mid noqon doona dagaalka aadka u ba'an ee weli ka soconaya Lubnaan ee dhinaca dhulka, iyo sidoo kale wararkii caddayntaha ee ugu horreeyey ee loo helay in burbur aada u xooggan loo geystay diyaaradaha dagaalka ee Israel ee gantaalihii Lubnaan, gantaalihii Iran ay ku garaacday, islamarkaana haatan ay tafaasiisha ay soo saareen qaar ka mid a dayax gacmeedada reer galbeedku, kadib markii la arkay in kaydkii ugu ballaadhnaa ee diyaaradaha dalka Israel ay ku dhaadato ee loo yaqaano kuwa waaweyn ay markaasi u muuqday in si burbur aada u xoogana loo geystay, isla markaana ay u muuqato in ay Israel ay ka been sheegtay inay caddayso dhammaanba macluumaadka ku aadanaa khasaarihii aadka u layaabka lahaa ee gaadhay habeen hore, iyadoo sidoo kalena la sheegay caddaynna loo helay in ay burburka diyaaradaha noocyada uu ku dhacay uu yahay xaruntii ugu weyneed ee loo yaqaanay ee dhex, xaruntii lagu ogaa ee loo yaqaanay inay tahay xarunta dhexe ee Israel ay ku leedahay ama ay ku lahayd markaasi duleedka magaalada Tel Aviv ee diyaaradaheeda, gaar ahaan nooca horumarsan ee Maraykanku uu isticmaalo ee loo yaqaano F-35, nooca loo sii yaqaano weliba nooca labaad ee S, oo ah kuwo ayagu baradheer dhammaan kuwa Maraykanku uu dalalka adduunka ee kaleba uu ka iibiyey, ay dhibaato aada u xoogan ay soo gaadhay. Sida haddaba ay caddeynayaan muuqaalada uu baahiyey mid ka mid a xarumaha dhinaca tiknolojiyadda, waxaa caddaatay in satellite-ka ay u qabtay dhammaan dhismihii weynaa ee ku yaalay aagga loo yaqaano Nevatim Airbase ee koonfurta dhinaca Israa'iil uu tusayo in dhismahaasi uu ku dumay. Qaar ka mid a ayaa la aaminsan yahay markaasi diyaaradaha F-35 Lightning nooc ama nooca loo yaqaan Lightning two Stealth loo yaqaano fighters jets, oo iyadoo la sheegay in satellite-ka muuqaalada kale uu qabtay oo dhan ay muujinayaan sida aadka u xoogan. Satellite-kan dalka Maraykanka iskale waxaana loo yaqaanaa Planet Labs, waxaana uu sheegay muujinayaa sawirada aadka u ballaadhan ee khasaaraha Israa'iil halkaasi ku gaadhay iyo diyaaradahoodii. In satellite-ka wuxuu sheegay in aysan awoodin inay gudaha oo dhan ay soo sawiraan, laakiinse waxay arkeen ay tahay in hangarka weyn ama meesha lagu xareeyo oo ah meel yani loogu talagalay in diyaaradaha la dhigo uu u egyahay mid la cadaadiqeeyey, dhulka galay, islamarkaana burbur aad u xoogan uu gaadhay. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay taariikh cusub oo dhinaca dagaalka ah iyo wejiga. Israa'iil ayaa diiday inay qirato burburka aadka kasoo gaadhay, balse Planet Labs ee P loo yaqaano PBC waxa uu sheegayaa in xaruntii Nevatim ee Israa'iil ay lahayd ee u eg tahay in khasaaraha gaadhay uu yahay mid aan la dhayalsan karaynin, ciduna aysan gebi ahaanba iska indhatiri karaynin. Wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil ay dhibaato aad u xoogan uu kasoo gaadhay weerarka ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, sida ay sheegayaan wararku, dowladda dalkaasi Israel waxa ay kale oo ay maalmihii ugu dambeeyay ka gabagaabsanaysay, markaana ay u muuqatay inay ka been sheegayso qaab dhismeedkeeda dhinaca cirka oo burburay, gaar ahaan nidaamka loo yaqaanay Iron Domeka, oo dad badan hadeerta ay aaminsan yihiin inuu noqday fatoosh iyo mid ku fashilmay hanaanka difaaca ee aadka u ballaadhnaa. Wararka dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in daqiiqadahan hadeerta aan idin hadlayo wararka ugu dambeeyey in laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn lagu arkay xeebaha magaalada Tel Aviv, iyagoo soo dhaafay xataa barnaamijka loo yaqaano Iron Domeka oo uu raadaarka, qaybta raadaarka oo uusan soona ridin, islamarkaana uusan gabi ahaanba uusan ku dhawaaqin. Waxaana la sheegay markay kusoo dhawaadeen Tel Aviv gudaheeda in uu markaasi waxa loo yaqaano detectingka uu sameeyey, taasoo ah markaa inuu sheegay, laakiinse lagu tilmaamay inay tan mar kale muujisay habdhismeedka dhinaca difaaca Israel inuu hoobtay, islamarkaana uu si xoogan u baaba'ay, oo dadka qaarkood ay u arki karayaan inay tani tahay dhibaaxo kale oo ku dhacday Israa'iil. Dhinaca kalena waxay wararku ay sheegayaan in Israa'iil hadeerta ay magaaladeeda caasimadda ay tahay mid aad iyo aad gacan kugabad u ah marka ay noqoto waxyaalaha la filo karayo, gaar ahaan gantaalaha kusoo daadanaya iyo diyaaradaha droneska. Dhinaca kalena gantaal nooca surface to surface ah ayaa la arkaya, iyadoo diyaaradda ugu casrisan ee dhinaca qumaatiga u kaca loo yaqaana Apache ee Israa'iil ay leedahay oo isku dayday inay kusoo dhawaato agaga dagaalka oo ka soconaya, gaar ahaan diyaaradda Apache oo lagu yaqaano caana ku ah inay caawiso ciidamada lugta, oo loogu talagalay in dagaalka ciidanka lugtu markay ku jiraan inay ka qayb qaadato, ay lagu cayrsaday laba gantaal lagu dhuftay, iyadoo la arkay in dabqabsaday baal ka mid a baalasheeda waddanka Lubnaan. Tani waa farriin aada u culus oo Israa'iil gaadhay dagaalka hadeerta saaka ka soconaya Maanta dagaalkan soconaya oo Khamiisa wuxuu egyahay mid ka duwan dhammaanba barnaamijyadii hore, waxaana la sheegay in ilaa iyo saaka subaxdii dagaalkii ka qarxayay afaafka dagaalka ee gobolada isku ballaadhisay ee isku dayday inay gudaha u gashay waddanka Lubnaan ay weji kala yeelatay. Diyaaradda nooca loo yaqaano Apache waa nooca loogu talagalay in ay ciidamada ay caawiso, islamarkaana maadaama markan oo kale marka dagaalku infantryga uu soconayo, ciidamada waxaa ka qayb qaata oo dhinaca cirka ka support gareeya diyaaradaha qumaatiga u kacay Apache ay ka midka yihiin iyo diyaaradaha loo yaqaano attack ee helicopterska ah, kuwaasoo markaasi kala fahmi kara ciidanka cadowga iyo ciidankooda si ay markaa u kala saaraan. Markan oo kale waxuma taraan diyaaradaha dagaalka F-35 iyo diyaaradaha markaasi meelaha aadka u fogfog wax ka soo rida. Wax tara waxa weeye waa diyaaradaha jawiga hoose intay ku duulaan ciidanka markaasi si massive ah u mariya rasaasta. Hase yeeshee waxaa la sheegay in taasna meesha laga saaray oo gantaalkan hadeerta nooca surface to surface ee markaasi intuu dhulka dhul iyo ka cir ka dhulka cir ku dhacaya uu bijiyey. Isla markaana waxaa la arkayay diyaaradda iyadoo dhinac ololaya deegaanka Beyt Haliil ee waqooyiga Israa'iil dib ugu noqotay, isla markaana ay baqa carartay. Ciidamada Israa'iil hadeerta waxay wajahayaan jab aad u xoogan oo dhinaca dagaalka, oo daqiiqadihii ugu dambeeyay oo dhanna ciidamada waxaa la arkaya iyadoo rasaasta iyo hubka ku dhacaya uu u egyahay mar marka dambaysa mid aada u sii daran. Xalayna dagaalkii lasmaray ee ciidamada gurguure ee ururka Xisbullahi ay ka qayb galeen wuxuu u ekaa mid ay kasoo hooyeen guulo la taaban karo dhinaca dhulka, waxaana lagu khasbay ciidamada Israa'iil in ay dib uga baxaan dhammaan tuulooyin ay isku dayeen inay artilleryga intay soo jiidaan ay kusoo dhoweeyaan, si ay markaasi madaafiicda goobta iyo hobiyaasha ay ugu burburiyaan bartilmaameedo ay gorsii horeysay ay ilaashadeen. Haatan waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku khasban tahay inay dagaalka istaraatiijiyadiisa keliya ay ka dhigato inay baabacsato dhinaca cirka oo marba guri ama meel la degan yahay gantaal ku dhufato, laakiin markay noqoto in la isholiyo dhinaca dagaalka dhulka, infantryga loo yaqaano afka qalaad, waxay u egyahay mid ay ku fashilantay. Sidoo kalena diyaaradaheedii qumaatiga u kacay ayaa meesha ka baxay. Waxay u egtahay hadeerto khatarta Israa'iil soo food saartay ee dhinaca dagaalka iyo natiijooyinka isbedelay ee dhinaca dagaalka in ay noqdeen kuwo ku keenkeenay Israa'iil oo markii u horeysay iyadu isku arkaysay inay upper handiga ama gacanta sare iyadu inay leedahay, waxaana ay isku arkaysay keliya markay noqoto meel la burburiyo iyo qof la dilo oo la gaado in ay guul aada u ballaan ku keenayso. Laakiin xeeldeerayaasha militariga, the military expertska oo dhan, ama waxay sheegayaan expertiga oo dhan, inaysan macquul ahayn dagaal noocan oo kale in guul laga keeno, colaad fara badan mooyaane, waayo dagaalka dhinaca cirka mar walba wuxuu badinayaa khasaaraha iyo casualtyga dadka civilianka, dadka rayidka ee agagaarka dagaalka, agagaarka deegaanka la duqeynaya ku sugan. Taasina colaada uun ayay wadanka ku badisaa. Sidoo kalena waxay ku badisaa in wadanku isolated noqdo, isolated ka noqdo international community-ga oo adduunka oo dhan laga naco. Hase yeeshee markay noqoto dagaal natiijo keena oo wax ku oola oo dhaliya dabcan isbedel dhinaca dhulka ah ama sameeyo development on the ground oo waxa loo yaqaano horumar dhinaca dhulka laga sameeyo gaara, waa dagaalka loo yaqaano ka dhulka. Kasna wuxuu egyahay in ay Israel hadeerto aysan hayn hawee karayn. Ciidanka kooxda awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullahi waxay sheegeen in dagaalka qaraarkiisa ay arki doonaan. Waa bambee kartaan idinkoo tuugaysanaya kala soo ridaya meelo aad iyo aad u fog, laakiin markay noqoto ayaa la yidhi dagaalka la isku hoobto ee rag isku arko waxay ahaanaysaa ku aad iyo aad u daran. Mid dhinaca kalena waxaa soo badanaya dadka ku baaqaya in dagaalka la joojiyo, oo dalalkii adduunka oo dhan ayaa aad iyo aad isugu dayay mar marka dambaysa in dagaalka la joojiyo lana adkeeyo, iyagoo ku tilmaamay mar ka dambaysa in dagaalku runtii sida uu yahay uusan hadeerto natiijo ahaan Israa'iil uusan waxba usoo kordhinaynin, iyadoo ay qabaan xataa sidaas taageerayaasha Israa'iil. Dhinaca kalena waxay wararku sheegayaan in Israa'iil oo iyadu mar ka dambaysa isku dayeysay inay dagaalada dhinaca deegaanka Bekaa Valley ay ku samayso weeraro, ayaa la sheegay in markii dagaalkii dhinaca dhulka ay ku fashilantay ee magaalada Bekaa Valley ay ku soo qaaday weerar weyn oo dhinaca cirka ah, halkaana ay ku dishay 11 qof oo la sheegay afar inay yihiin caruur yar yar oo milcis ah, kuwaas oo qaarkood ay daradhigta saarnaayeen. Waxaana ka dhigan tahay ayaa la yidhi natiijo darrada dagaalka ee Israa'iil mar ka dambaysa ay la kowsanayso. Wararku dabashana qiimaha leh ugu xiisaha badan waxa weeye burburka gaadhay diyaaradaha F-35. Diyaaradaha F-35 halkii diyaaradu waa $100 milyan. Israa'iil waxaa la sheegay damageka ay Iiraan u geysatay inaysan kasoo kabsan doonin. Haatan dalka Qatar ayaa marada tuuraya oo isagu Maraykanka ka wakiila dabcan, oo dhinaca wadahadalada, the negotiation markay noqoto uga wakiila iyo mediation, oo ku dalbanaya Iiraan in ay joojiso, halka Israa'iil ay leedahay weerarka waan ka aarsananaa oo tan kama samayn karno. Nala joog isla markaana faafi wararka si asxaabteenna oo dhan, dadka Soomaaliyeed iyo caalam islaami, dadka afka ku hadla, dabcan afkeena fahmaya oo dhan ay u fahmaan dheh markaasi.
Natiijada dhinaca dagaalka oo ay u noqoto marmarka ka dambaysa in ay dadka niyadoodana runtii ay ogaadaan haddeerta darajo dhinaca saameynta dagaalka iyo developmentiga dagaalka iyo gacan sarreynta dagaalka inay usoo noqotay.